Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxa uu ahaa siyaasigii ugu xabsiga dheeraa ee u xidhnaa rajiimkii kacaanka militariga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay inqilaabeen sannadii 1969-kii xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa marxuum Cigaal, taasoo waxay tii ugu dambeysay ee codka dadweynaha ee asxaabta badan lagu soo doortay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuum Cigaal waxa uu ku jiray jeelka muddo 12 sano ahayd, laga soo bilaabo sannadii 1969-kii ilaa 1982-kii. Waxa uu ka tiriyey jeelka gabay, sida uu sheegay marxuum Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase, oo uu ka duubay wariye Axmed Siciid Cige.
Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle waa nin taariikhda aad u haya, suldaanka Saaxil. Gabay aad u caan ah oo habeen dhaweydna uu ka tiriyey xaflad loo sameynayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay saaxiibna ahaayeen, oo gabayga ayaa bal munaasabadan isaga inoo sheegi doona, gabaygan inoo tirin doona. Suldaan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha siiye, markii la xidhay ayaa isagoo ku xidhan Afgooye ayaa, waad ogtihiin oo intuu dee waxa dadkii waa tagay, qaar waxay ku leeyihiin: "Maxamed, hooyadaa way waalatay, gabadhaadina waa xaggaasaa loo qaaday Abudooyana, siday faaliyay doo socotayna waalatay." Tolkaana waxay ku leeyihin: "Muxuu taray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?" Wuxuu u qaadan waayey wixii uu waddanka u galay, hadday ahayd xoolihii aabihii siduu ugu halgamay, hadday ahayd siyaasaddii ilaa Ingiriiskii kiciyey, hadday ahayd markii dambe ee arrintu ay xumaatay oo arkay inaanay Leega aanu far kala baxayn, Leega lafteedii abeese godkeeda loogu galaa, all this markuu wixii isu wada keenay ayuu qaadan waayey dee wax inaan abaalkii ahayn. Gabay buu ku soo qoray af Carbeed, uu u soo dhibay Absite Dacar Ibraahim buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tala dihatay Leegada markuu damacu ii geeyey ee Aadan iyo ay degeen dawladdu haystay, aniguba dilaal waxaan ku helay darajadaydii, anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxiiloo higilku ii yahay dugsoo wehelka doonaya in diyaafad aan kariyay oo duulla iman waayey. Tolku ina Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricina soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar, beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayey, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay damqayaa inan farama doonayn," buu yidhi. "Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxil oo higilku ii yahay dugsi oo wehelka doonaya in diyaafadan kaliyo duula iman waayey, tolku inaa Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricna soo raacin, sidaa maragu waa i diyaar, beeni duugma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay daalay baa waa la damqaya inaan farama doonayn," buu yidhi. "Dembigan iyo xilkan saaran baa diray naftaydii. Dalalkeenna maqan baan lahaa duudsiyey noqon. Dulmigii Wajeer lagu hayay dacas wixii gaadhay, dafirtaya Itoobiya intay daalac naga haysay, dekadii Jabuutina sidii magaca loo doorshay, intaan soo deberayay canaanigala daaleen ay gudaha sii dumin jireen ani daraaddeed. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imanay, waa lay damqayana farama doonayn," buuri. "Tolkay aniga ima darro ima darbeeyaan, horraantaanu iga dooran jiray labada daamood, aniguna abaalkii ma dillooma duudsiin. Kuwii dheraga iga doonaya foodka dabadiisa dabaal 10 bilood heshaysma waana dilahayn," buuri. Nebi Yuusuf ceel dalam ku sii kii dadka u xigay buuri. Nebi Yuusuf ceel dalam ku sii kii dadka u xigayee nabad uga dambaysiiyey. Ilaa haddii wuxuu baday ee durdurmalaba daad wada janno ah, doxyo wada dhay ah, nimcada daadsan nebiyaal u digay, daru Ilaah siiyey, reer Binu Israa'iil ka dude deeqdii loo wacay, dambaab bay xambaarteen markay mahadnaq diideen. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho deen waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa imane, waa lay damqaya inan farama doonay buuri. Aan degdego daryeel ii samee, dheri dabaan saaro, idallici haddana aan ku dilo, dabina kuu qoolo, idaadihii angaax darartay iyo dihini kaa maalo, cadaawahana meeshaada dagan daawo kula qaato, waa laba daloo kala fogaan daw isku lahayn. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay dabqaya inaan farama doonayn. Dhowaan baa dayuurad iyo faraslay dabaaldegi, ha degdeyn ku dhaha hooyaday, diiqna ha isgelin, caashana ha domaroobin dhaha, waad ka daaltiran buuri. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Gabaygan waxa uu ka mid yahay barnaamijyo xidhiidh ah oo lagu xusay sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay geridii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku beegan 3da bisha Mey ee sanadkan 2022.